Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Suuraddan Suuratu Alaxzaab waa suura madaniya, culammaduna waa isla oggol yihiin inay markaa madani tahay, way isku waafaqsan yihiin. Marka leeyahay suuraddu waa madaniyana, waxaa loo jeedaa waxay soo degtay hijradii nebiga sala allahu aleyh wasalam uu Madiine u hijrooday dabadeed bay soo degtaa loo jeedaa. Suuraddani way dheeraan jirtay sida axaadiista qaar ku soo aroortay, wax ka mida ayaa markaa akhrinteeda la nasakhay. Oo naskhiga culammadu waa qaybiyaan, waxay u qaybiyaan in xukunka keliya la nasakho oo tilaawada iyo akhrintu baaqi tahay, iyo nooc labaad oo in tilaawada la nasakho iyo akhrinta laakiin xukunku baaqi yahay, sida aayatu rajmi oo kale. Aayatu rajmi hadda musxafka kuma sugna, dhigaalkay musxafka ku qornayd iyo akhrinteeda qur'aannimo loo akhrinaya labadaba waa la nasakhay. Ha yeeshee waxaa markaa joogto baaqi ah xukunkii ayaa baaqi ah, oo xadka xaddurajmi la yidhaahdaa waa baaqi, waa muxkam, axaadiista nebigana sala allahu aleyh wasalam waa ku soo aroortay. Marka waa nooc labaad oo naskhi ah, in dhigaalka uu musxafka ku qoran yahay laga nasakho, akhrinta qur'aannimo loo akhrinayo ama lagu tukanayo lala nasakho, laakiin uu baaqi yahay oo ay hadhayoo joogto xukunkii in lagu camal falayo. Nooc saddexaad oo naskhiga ka mida waxaa la yidhaahdaa waa naskhu tilaawati waalxukmi macan, akhrinta qur'aannimo loo akhrinayo iyo xukunka in lagu camal falayo labadaba in laysla nasakho, oo qur'aankana kuma taal, xukunkana laguma camal falayo, sida nisaabkii radaacada aayaddii ku saabsanayd cashru radacaatin macluumaatin yuxarrimna ee xadiiska Muslim sheegaayey. Anwaacda naskhigaa kala duwan, maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw miliha. Marka waxaa weeye mar xukunkii keliya la nasakhayaa, laakiin dhigaalkii musxafka ku qornayd iyo akhrintiiba waa baaqi oo way jirtaa oo waa lagu camal falayaa xukunkii. Mar xukunka keliya la nasakhay oo xukunkii laguma camal falayo, ha yeeshee qur'aanka way ku qoran tahay, musxafka way ku qoran tahay, waana markaa la akhrinaya oo qur'aannima loo akhrinaya. Naskhiga nooca ugu caansan nasakhaadda qur'aanka wax ka mida la nasakhayo nooca ugu caansani waa kaa weeye, waana ka dadka badankoodu ay yaqaaniin. Aayado mutacadid oo qur'aanka ku sugan oo markaa xukunkooda la nasakho aan lagu camal falayn baa jira, laakiin qur'aannimadii loo akhrinayo. Ay ka mid tahay waaladiina yatawaffawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj, aayadda suuratulbaqara ku sugan baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah aayadda Anfaal ku sugan ee tilmaamaysa in 10 gaal loo sabro oo aan markaa ninka muslimka inuu ka carraa inay u bannaanayn, markii dambena laga khafiifiyey oo aayadda ka dambaysa lagu nasakhay, al'aana khafafa allahu cankum wacalima anna fiikum dacfa. Aayadda ka horraysa xukunkeeda waa la nasakhay oo xukunkeeda laguma camal falayo, ha yeeshee akhrinteedu waa baaqi, musxafkana waa ku qoranta. Nooc kale waxaa markaa la nasakhay akhrinta markaa qur'aannimo loo akhrinayo iyo dhigaalka musxafka ay ku qoran tahay baa la nasakhay, laakiin xukunka waa lagu camal falaya. Aayatu rajmi baa ka mid ah. Aayatu rajmina waxay ku jiri jirtay suuraddan suuratulaxzaab bay ku jiri jirtay, sida markaa xadiisku uu sheegaayo, xadiiskii Ubay ibnu Kacbin uu sheegayo oo uu tilmaamayo yacni suuratulaxzaab inteebaa markaa tiradeedu marka ay tahay aayaadkeedu. Dabeedna markaasay yidhahdeen 73 aayadood weey. Markaasuu yidhi waagii hore waxay u dhigmi jirtay suuratulbaqara, waxaana ka mid ahaan jiray oo aanu akhrinay alshaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhum albattata nakaalan min allah wallahu casiizun xakiim. Wuxuu tilmaamayaa marka in la nasakhay buu tilmaamaya. Xadiiskana waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Cabdullaahi ibnu Imaam Axmed fii ziyaadaati musnadi abiih. Xadiiskuna waa xasan sida Ibnu Kasiir kuba caddaynaya. Marka waxa weeye wuxuu tilmaamayaa intii kale in marka akhrinteedii la nasakhay. Ilaahayna isagaa xukunka leh, amarka isagaa leh. Siduu marka waxa weeye xukun intuu soo dejiyo u nasakho ayuu aayaad intuu soo dejiyena tilaawadooda u nasakhaya. Maanic sharcigo ku suganna ma jiro. Culammada marka waxa weye islaamkuna waa isla oggol yihiin oo waa isku waafaqsan yihiin in naskhu tilaawa jiro. Sidaas aawadeed niman raafida la yidhaahdo oo shiico ah oo yidhaahdo markaa qur'aanka waa la beddelay, wax daliilo ugu jira arrinkan ma jiro, wax ugu jiraa ma jiro. Waayo amarka Ilaahay isagaa leh, waa facaalu lima yuriid, yacnii Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid, Ilaahay wuxuu doonuu xukumaa, yacnii aayadduu doonuu Ilaahay nasakhayaa, xukunkuu doonuu soo dejinayaa. Yacni wax loo yeedhinayo kaama samayn kartid, kaa waad samayn kartaa markaysa waxaa ma jiro. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Marka waxa weeye nasakhaaddiina in laysla nasakho marka labadaba xukunka iyo marka akhrinta mid walba, iyo in mid ahaan la nasakho mid walba waa ku dhacaysaa.
Mid walbana culammadu waa ku ijmaacsan yihiin, nusuusta iyo adiladuna waa ku soo aroortay, nusuusta iyo adiladuna waa ku timi. Cid markaa odhanaysa yacni markaa waxa Ilaahay ma nasakhi karo aayaduu soo dejiyey ma jiro, oo nusuustii adiladuna waa sheegaysaa, ijmaacii culammaduna waa ku sugnaa. Saas aawadeed qur'aankuna inuu maxfuud yahay ayaa markaa adiladu sheegaysaa. Yacni markaa qaar baa waxay leeyihiin, niman shiica la yidhahdo lumay ayaa waxay leeyihiin qur'aanka markaysa waxaan ma ilaashana, ee qur'aankii waa la taxriifiyey, waa lagu ciyaaray, waa la beddelay, waxbaa laga saaray, waxbaa lagu daray, wax noocaas ay aaminsan yihiin. Ilaahay warkuu inoo sheegay baa run ah, oo Allah wuxuu yidhi: innaa naxnu nazzalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa dikriga soo dejinno, qur'aanka soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Rabbi baa ballan qaaday inuu maxfuud marka uu yahay oo ilaalinaayo ayuu Allah ballan qaaday, wacdigiisuna waa xaq. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahayna ballanka marka waxa ma guub yeelo, Ilaahay ballanka markaa ma baajiyo, oo wuxuu ballan qaaday Ilaahay waa fuliyaa, ballankiisu baaqan maayo. Marka hadalka uu Allah sheegayna xaq weeyi. Qur'aankuna waxa weeye waa mid markaa xafidan oo la ilaashay, ziyaado iyo nuqsaan marka waxa ma aqbalayo. Cid marka waxa weye ku takrifali kartaa oo wax ka beddeli kartaa ma jirto. Saas yadaa aawadeed ayuu markaa u ilaashanaa oo marka waxa weeye uu maxfuud marka uu ahaa, maxfuudna u yahay. Wax lagu darsan karo iyo wax laga reebi karo iyo wax laga saari karo oo dadku ku takrifali karaan saas iyadaa bayna u jirin. Yacni markaa aayaadka uu Allah soo dejiyey qaarkood xukunkoodu nasakhay, akhrintoodu baaqi yeelay, qaarna marka waxa weeye wuxuu nasakhay akhrintooda ayuu nasakhay, laakiin xukunkoodu baaqi yeelay. Qaarna xukunkuu nasakho, akhrintuu baaqi yeelay. Qaarna labadaba waa isla nasakhay. Waa facaalu lima yuriid, ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Yacni naskhiga marka waxa weeye ayay soo gelaysa. Waida badalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazilu qaaluu inamaa anta muftar. Inuu aayad markaa meesheeda aayad kale Ilaahay ku beddelaayo, oo marna xukunkuu ugu beddelaya, marna xataa xukunkii iyo tilaawadiiba ugu beddelaya, marna waxa weeye tilaawadii ugu beddelaya, xukunkii baa laakiin baaqi noqonaya. Yacni mid walba inay jirto cumuumaadka adilada ayaa tilmaamaysaa. Culammada islaamkuna waa ku ijmaacsan yihiin, qur'aankuna waa maxfuud, waa ilaashan yahay. Qofka yidhahda qur'aankii waa la taxriifiyey oo waa la beddelay oo siduu Ilaahay u soo dejiyey ma aha, oo iyadoo si aanu nebigu ogayn baa markaa saxaabadii ka yeeshay oo waxay doonaan bay ka saareen, waxay doonaan bay ku darsadeen, milladda islaamka waa ka baxaya, kaafirun billah buu noqonaya, liannahu kadaba alqur'aan. Sababtuna waxay tahay qur'aanka ayuu beeniyey, qur'aanka hadduu beeniyena waa gaaloobaya. Marka sidaas aawadeed yacni waxyaalaha naskhu tilaawo ah ee marka ayay waxay doonaan qolyaha markaa shiicada ama raafidadu inay xujo iyo daliil uga dhigtaan inuu marka waxaweye qur'aanku muxaraf yahay oo la beddelay, ayay waxay doonayaan inay markaa dallo ka dhigtaan arrinkaas, laakiin wax dallo ugu jirtaa ma jiro. Qur'aankuna waa maxfuuda, waa ilaashan yahay. Marka la odhanaayo suuraddu waa madaniya, waxaa loo jeedaa waxay soo degtay hijradii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka ka hijrooday, Madiine u hijrooday dabadeed bay soo degtaa laga tilmaamaya. Qur'aanka madanigii waa saas. Cahdigii Madiine iyo wakhtigii Madiine hadduu soo dego, walow Madiinaba yaanu ku soo degina, waxaa la odhanaya waa madani. Suuradduna waa madaniya la odhanaya, Madiinaa loo nisbeeyey, yacni cahdigii Madiine iyo wakhtigii Madiinaa loo nisbeeyey. Haddii ay soo degtay hijradii nebiga sala allahu aleyh wasalam uu Maka ka hijrooday, Madiine u hijrooday ka hor hadday soo degtayna, waxaa suuradda ama aayaddaa la odhanayaa waa makiya la odhanaya. Yacni makaa loo nisbeeyey, waxaa loo jeedaa cahdigii Maka iyo wakhtiguu nebigu Maka ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam baa loo nisbeeya laga tilmaamaya. Macnaha looga jeedaa waa saas yadaa weeye. Qur'aanku wuxuu u badan yahay maki buu u badan yahay, madaniga suuradaha ahina waa kooban yihiin. Ilaa 20 suuradood baa laysku waafaqsan yahay inay markaa madani yihiin. Dhowr iyo toban suuradoodna waa laysku khilaafsan yahay, ma madani baa mise waa maki. Inta kaleo ka soo hadhay waxay culammadu isku waafaqsan yihiin inay maki yihiin bay isku waafaqsan yihiin oo ay itifaaq tahay. Marka qur'aanku wuxuu u badan yahay, suuradaha qur'aanku maki buu u badan yahay, inuu maki yahay ayuu u badan yahay. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismillaahi magaca Allah baan ku bilaabay. Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, allahaasoo alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayey cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday baan magaciisa ku bilaabay. Ay abtadi'u ayaan ku bilaabanaya ama aqra'u ku akhrinaya. Alraxmaan iyo Alraxiim waa laba isimo asmaada Ilaahay ka mida. Ismiga Allah waa ismu aljalaalah wa acrafu almacaarif, waa ismigii marka waxa weeye weynida badnaa, waa magacii Ilaahay, Allah magiciisii weeye, waana marka acrafu almacaarif bay culamada qaarkood ka cabbiraan. Waxaanuu la macno yahay alilaahu alxaq, Macbuudka iyo ilaaha xaqa ah ayuu la macno yahay. Waana mushtaq sida saxiixa ah, waxaa laga soo ishtiqaaqay min alilaahiya ama min aluluuhiya, waa bimacnan. Ilaahiyaduna waxaa looga jeedaa cibaadadaa looga jeedaa, oo alaha bimacnaa cabada ayaa loo jeedaa, ilaahna waa bimacnaa macbuud, waa ficaal oo mafcuul looga jeedo, waa sida libaas oo malbuus u dhacaya macno ahaan ayay wasni ahaan la mid, sida firaash mafruush loo yidhaahdo ka wasni ahaan, libaas malbuus loo yidhaahdo ayaa markaa ilaah wasnigaa ficaal wuxuu u dhacayaa macnaa mafcuul, ay ma'luuh, waa mid la ilaahsado bimacnaa la caabudo. Alahana waa bimacnaa cabada, waa caabude. Marka ilaah macnihiisu wuxuu noqonayaa ma'luuh bimacnaa macbuud. Alilaah marka waxay noqonaysaa yani waxa weeye in macrifo la geliyey ayay noqonaysa. Dabeedna markaasaa hamsadii la tuuray, talaban liliclaal ayaa hamsada loo tuuray, ama xarakada la naqliyey markay hamsadu dhacday dabadeed baa marka waxaweye haddana la reebay talaban liliclaal. Xarakada hamsada la naqliyey oo laamka reeban loo naqliyey, markii loo naqliyey ayaa markaa hamsadii dhacday. Hamsadii markay dhacday ayaa xarakadii haddana la tuuray talaban liliclaal, markaasay reebantay, markaasaa laamkii reeban iyo laam xarakaysan baa kulmay, markaasaa laysku idqaamay, markaasaa la yidhi Allah. Tacliilka caynkaasee saasoo kale la sheegayo waxaa looga jeedaa litaqriib, yacani waxa weeye fahamkaa lagu soo dhowaynaya. Ma aha marka waxa weeye in markaa tacliilaadkaasi ay yihiin yacni mid marka waxa weeye sidaas yacni markaa tadriijka caynkaasa ay soo martay, laakiin culammadu waxay u keenaan yacni si marka waxa weeye loo fahmo ayay marka u keenaan. Waxaa la yidhaahdaa tawjiih baa la yidhahdaa, munaasabadaa la muujinaya, sida markaa sheikhii Shanqiitiga ahaa uu yidhi ibdaa'u maa naasaba lalisbaatu lihaabiti alaxkaami tawjiihaatu. Yacni waxa weeye axkaamta sugan waxaa u sugnaatay tawjiihaat, tawjiih baa la yidhahdaa, munaasabadii baa la caddaynayaa, tawjiihaas ayaa la samaynaya, laakiin loogama jeedo in waxa weeye markaa tartiibta noocaasa inay martay, yacni markaa lagama tilmaamaayo. Marka Allah wuxuu la macno yahay almacbuudu alxaq, waa ka markaa la caabudee xaqa ah ee xaqa lagu caabudo weeye, mutaystayna in la caabudo. Asmaada Ilaahay waa magaca ugu sii markaa caannimada badan uguna macrifada badan. Waxay culamada qaarkood cabbiri jireen markay ka hadlayaan asmaada caam ahaan, asmaada waxaa ugu macrifo badan macaarifta ah addamiir. Waxaa laga sheegay Sibaweyhi inuu yidhi waxaa ka macrifo badan Allah, oo waa acrafu almacaarif. Ilaa bacdu alxawaashi ay qorayaan in waxa weeye riyo lagu arkay Sibaweyhi oo lagu yidhi maa facala bika rabbuk, Rabbigaa muxuu kugu falay? Markaasuu ghafara lii, waa ii dembi dhaafay. Muxuu kugu dembi dhaafay? Biqawlii Allahu acrafu almacaarif. Wuxuu igu markaa dembi dhaafay hadalkan markaa idhi Allah baa acrafu almacaarifa ayuu igu dembi dhaafay. Ashyaada noocaasi marka la sheegaya waxaa loo sheegayaa markaa lilmulax, waa min mulaxi alcilmi, yacni markaa noocaas weeye, istinaas iyo wax la mida ayaa loo soo naqlinayaa, markaa saas weeye. Alraxmaan iyo Alraxiim waa laba isimoo asmaada Ilaahay ka mida. Ilaahayna waxaa u sugnaaday magacyo badan oo wanaag badan baa u sugnaaday. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Allahoo qura waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan ee fadcuuhu biha, asmaada ku barya ama asmaada ku magacaaba. Magacyada Ilaahayna dhammaantood waa wanaag badan yihiin. Marka Alraxmaan iyo Alraxiim waa laba isimo asmaada Ilaahay ka mid ah. Labadabana waxaa laga soo ishtiqaaqay min alraxma ayaa laga soo ishtiqaaqay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen Alraxmaan waxaa laga tilmaamayaa waa almuttasifu bialraxmati alwaasica, waa kii ku sifaysnaa raxmadda waasica ah. Alraxiimna waxaa laga tilmaamaya almuusilu raxmatahu ila man sha'a min khalqih, waa kii gaadhsiinayay naxariistiisa cidduu doono khalqigiisa ka mid ah. Marka midna waxaa laga tilmaamayaa daata ahaan inay sifo ugu tahay raxmadu, midna waxaa laga tilmaamayaa sifatu ficlin oo yarxamu man yashaa, cidduu doono u naxariisanaya, cidduu doono ayuu u naxariisanaya. Marka sifatu daat iyo sifatu ficlin baa ku sugan. Isimka Alraxmaan Allah buu ku gaar yahay, cid kale laguma magacaabi karo, lagumana sifayn karo. Laakiin Alraxiim makhluuq waa lagu sifayn karaa hadduu sifada markaa munaasib u yahay. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Laakiin Raxmaan buu u yahay, marnaba lama odhan karo makhluuq laguma sifayn karo, Raxmaan laguma sifayn karo. Waa isim markaa Allah ku gaar ah. Isimka Alraxmaan waa magac Ilaahay ku gaar ah, sida Allah magac ugu gaaro mukhtasa u yahay oo aan cid kale lagu magacaabi karin, ayaa Alraxmaanna cid kale aan lagu magacaabi karin laguna sifayn karin. Qul idcu allaha aw idcu alraxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Waxaa la isbarbardhigay isimka Allah iyo isimka Alraxmaan. Marka labaduba Allah bay ku khaas yihiin. Isimka Alraxmaan iyo Alraxiim waxaa la hormariyaa oo la horraan sheegaa Alraxmaan, waayo isagaa ablaq ah. Isimka Alraxmaan waa ablaq buu ka yahay min Alraxiim. Yacni waxaa jiray markaa laba bayd oo bacdi ay ka cabbireen oo isimka Alraxmaan sida uu markaa uga xeel dheer yahay Alraxiim, isimka Alraxiim uga xeel dheer yahay. Wa khusisa alraxmaanu bialtaqdiimi liannahu ablagu min raxiimi liraxmatin dunya wa ukhraa abada wa annahu billaahi mukhtasan bada. Isimka Alraxmaan baa lagu gaar yeelay horumarinta la hormarinaayo oo Raxiim laga hormarinaayo, oo Alraxmaan iyo Alraxiim, Alraxmaan baa la horraan sheegaa. Waxaa loo horraan sheegayaa Alraxmaan baa ablaqa oo xeeldheeraansho badan. Muxuu u xeeldheeraansho badan yahay? Raxmada adduunye iyo raxmada aakhiraba waa cammimaya Alraxmaan, waa raxma caama. Raxmada marka Alraxiimna waa raxma khaasa oo mu'miniintu si gaara ugu naxariistaa baa laga tilmaamaya. Wa annahu billaahi mukhtasan bada. Waa midda kale, Allah inuu ku gaar yahaa muuqatay oo cidaan Allah ahayn lagumana sifayn karo, lagumana magacaabi karo. Waa midda kale, waa ka xuruuf badan yahay Alraxmaan iyo Alraxiim. Waxaa xuruuf badan Alraxmaan. Labada markaa kelmadood haddii markaa ay isku macno yihiin oo ay kala xuruuf badan yihiin, markaana siday u kala xuruuf badan yihiin baa ghaaliban macnahooduna u kala bataa, waa sida khaalibka ah. Saas aawadeed ba Alraxmaan la hormariyey. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, magaca Allah baa lagu bilaabay. Mutacalliqa jaarkiiyo majruur ku tacalluqayaan waa la xadfay oo waa la qadaraya. In hor laga qadaro iyo in dib laga qadaro, in ficil la qadaro iyo in isim la qadaro, in khaas la qadaro iyo in caam la qadaro, in la sheego iyo in markaa la xadfo. Siddeeddaa wajaa marka hore ka iman karta asal ahaan. Waxaa soo aroortay iyadoo la sheegay baa mawdic kale ku soo aroorta oo isimku aanu dhammaystirnayn. Iqra' bismi rabbik iyo bismi illaahi majrayha wa mursaaha. Marka waxaa mutacallaqii waa la sheegay, waa madkuur. Maxduuf isagoo ah waxaa ka mida bismi illaahi araxmaan araxiim. Mawdic kastoo qur'aanka aad ku aragto, yacni markaa waa la xadfay. Waa laba weji: inuu caam noqdo iyo inuu khaas noqdo. Isagoo khaasa waxaa ka mida iqra' iyo bismi illaahi majreeha wa mursaaha, oo macno khaasaa la sheegay, oo qiraa'adu waa khaas, ibtidaaga iyo bilowguna waa caam. Iqra' akhri, bismi rabbik, magaca rabbigaa ku akhri, adoo magaca rabbi ka barakaysanaya akhri, oo ku bilaabaya oo kaalmaysanaya oo ka barakaysanaya. Caam isagoo ah waxaa ka mida in la yidhaahdo bismillaahi abtadi'u, oo ibtidaagu ficil gaara kuma gaar aha, nooc gaara kuma gaar aha. Wax kastaad samaynayso waad odhan kartaa bismillaahi abtadi'u. Hadday akhrin tahay, hadday qoraal tahay, hadday cabbis tahay, hadday cunis tahay, hadday dhisid tahay, hadday wax kale tahay, mid walba abtadi'u diidi mayso. Waayo abtadi'u waa caam, caam wey. Marka caam iyo khaas mutacallaq waa noqdaa, khaasna waa noqdaa, caamna waa noqdaa. Inuu horreeyo iyo inuu dambeeyo labadabana waa dhacdaa. Isagoo horreeye waxaa ka mida iqra' bismi rabbik, isagoo dambeeye waxaa ka mida bismi illaahi majreeha wa mursaaha, oo majreeha iyo mursaaha waa la dambees sheego, yacni markaa waxaa la hormariyey bismiga ayaa la hormariyey, mutacallaqiina waa la dambaysiiyey. Inuu isim noqdiyo inuu ficil noqdo labadabana waa dhacdaa. Iyadoo ficila waxaa ka mida iqra' bismi rabbik, iyadoo ismana waxaa ka mida majreeha wa mursaaha. Calaa kulli xaal, isimkoo dhammaystiran lama raaciyo mutacallaqa sida badan, markaa lama raaciyo oo lama sheego. Qur'aankana kumaba soo aroorinba iyadoo isimka la dhammaystiray in mutacallaqa la sheegay, ee waa la xadfaa. Waxa fiican in la qadaro, taqdiirka la qadarayaana inuu ficil noqdaa ka fiican inuu isim noqdo. Waa arrin ikhtiyaar ku saabsan iyo markaa waxa weeye si fiicnaanshaha. Oo haddii isim laga dhigo taqdiiraadkaa badanaya. Bismi illaahi ibtidaa'iya haddii la yidhaahdo, dee kaa'inun baa haddana la qadaraya, laakiin abtadi'u dee ficilka keliyun baa la qadaraya, ficilka keliya ayuun baa la qadaraya. Ta kale, ficilku wuxuu sheegayaa takarur, ficilkii wuxuu sheegayaa soo noqnoqod, arrinkii soo noqnoqonaya ayuu tilmaamaya. Marka bismillaahi alraxmaani alraxiim abtadi'u ayaan ku bilaabanayaa, suuradda ku bilaabaya. Bismi waxaa laga keenay min asumuwi ama min asimati. Ismi waxaa laga keenay min asumuwi ama simwi ama sumwi, mid walba waa loo dabdiyaaye. Min asumuwi aw min asimati. Sumuwigu wuxuu noqonayaa korrayntuu noqonayaa. Labada wejina waxaa sii fiican in la yidhahdo sumuwi baa laga soo ishtiqaaqay, taasaa sii fiican. In min asumuwi laga soo ishtiqaaqay ayaa marka ajwad sii ah oo sii fiican. Waxaana caddaynaya yacni jamaca asmaa baa lagu jamciyaa.
Sumayun baana lagu tasghiiriyaa. Waxaana la yaqaanaa qaacidadu inay tahay aljamcu waltasghiiru yaruddaani alashyaa ilaa usuuliha. Jamaca iyo tasghiirkuba waxay u celiyaan ashyaada usuushoodii bay u celiyaan, asalladoodii bay u celiyaan. Mar haddii sumayun lagu tasghiiriyey, ismun sumayun uu noqday marka la tasghiirinaayo, asmaana lagu jamciyey, inay mina sumuwi tahay baa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Dib in laga qadaro ficilku wuxuu ku fiican yahay si isimka Ilaahay wax aan looga hor sheegin oo xaqiiqatan isaga loogu bilaabo. Bismillaahi magaca Allah baan, Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday, abtadi'u ayaan ku bilaabanaya. Waxay ku fasireen bacdu ahlicilmi Alraxmaan waa kii si caamkaa u naxariisanayey, alraxiimna waa ka sida gaarka mu'miniinta ugu naxariisanayey. Laakiin labada weji waxaa fiican wejiga hore oo ay leeyahay Alraxmaan waa kii ku sifaysnaa raxmadda waasica ballaadhan, Alraxiim waa kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim waxaa ku sugan saddexda noocee jarka, yacni almajruur bilxarfi waa bismi oo ba'da markaa xarfu jarkaa lagu jaray, Allaahi waxaa lagu jaray idaafada, Alraxmaan iyo alraxiimna tabaciya lagu jaray. Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah, Allah wuxu uhi yaa ayuha annabiyu nebiganow ittaqi illaah, yacni kan nebiga ahow ittaqi illaaha Allah ka baq, walaa tutic alkaafiriin gaalada ha ateecin oo ha maqlin oo ha raacin, waalmunaafiqiina munaafiqiintana ha ateecin oo ha raacin. Nebigu ma raacayne waxaa loo jeedaa yacni sidaa ku daa'imo ku sugnow. Taqwadana Ilaahay waa ka baqaye, waxaa loo jeedaa taqwadaa ku daa'imo ku sugnow, sii siyaadiyo kordhina. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan buu ahaaday, xakiiman mid xikmad badan buu ahaado, shay walba halkuu ku habboon yahay dhigaya ayuu ahaaday. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik, wattabic raac, maa yuuxaa kii la waxyooday raac, ilayka adiga lagu waxyooday, min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga waxyoodo lagaaga sheegay xagga Ilaahay, Allah xaggiisa lagaaga sheegay raac. Waxyiga lagu soo dejiyey xagga Rabbi kaaga yimi ee xagga Rabbi lagaa ogeysiiyey kaa raac. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna khabiiraa, waxaad samaynaysaan mid ogaal badan oo u aqoon badan buu Ilaahay ahaaday. Wa tawakkal cala Allah, tala saaro Allah tala saaro oo Rabbi ku kalsoonow. Wa kafaa billaahi wakiila, wa kafaa billaahi Allah baa ku filan, wakiilan kula tala saarto oo wax ilaaliya Allah ayaa ku filan, ee Allah ku kaaftoon inaad isaga tala saarato. Allah wuxuu ku bilaabay bisimka dabadii suuradda, wuxuu ku bilaabay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yeedhaayo oo ugu yeedhaayo biwasfi nubuwa, sifada nebinimada ugu yeedhaayo. Annabiyu iyo annabii'u waa laba qiraa'o oo qur'aannimo labadaba loo akhriyey. Annabiyu waxaa laga soo ishtiqaaqay min annabwati, nabwaduna waa korraynta, nabwaduna waa korraynta weeye, meesha korraysaa nabwo la yidhahdaa. Marka waa kii korreeye rafiica ahaayee korreeyo derajadiisu korraysay wey, derajadiisu kay korraysay weeyaan. Waayo nebiyadu cidda aan nebiyada ahayn way ka derajo korraysaa oo waa ka sarraysaa. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa ka xag jiraa oo nebiyada dee waa ugu mudan yahay, waa ugu fadli badan yahay. Ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aadam wuxuu dhalay oo Aadam ka isiran anaa ugu mudan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa Aadam waa ka fadli badan yahay, laakiin markaa ta'aduban yacni marka ayuu sidaa u yidhi. Yacni markaa waalidka aabbihii markaa waxa weeye aadamigoo dhan dhalay, yacni markaa hadalka kuma soo darin oo isaga markaa isagaoo la garanaayo inuu ka fadli badan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu fadli badan yahay oo dhammaan uu ka wada fadli badan yahay, ayaanu haddaana nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu Aadam sheegin. Yacni xadiiskan baa loo jeeda. Wa ilaa adilo kale ku tusinaysaa waa jirtaa inuu markaa dee ka wada fadli badan yahay, hadday tahay xadiisu shafaaca iyo hadday tahay waxa weeye adilo kale ku soo aroortay oo tilmaamaysa inuu waxa weeye yacni markaa fadligiisa sida uga mudan yahay cidda kale oo dhan uga mudan yahay, yacni markaa sheegaysa. Annabii'u qiraa'ada ah waa qiraa'o sabciyo qur'aannima loo akhriyey. Waxay tahay markaa macnuhu wuxuu u dhacayaa waa kii loo warramayey ama waa kii warramayey oo xagga Ilaahay ka warramayey.
Oo almunba'u ama markaa almunbi'u, kii markaa xagga Allah looga warramayeyoo looga waxyoonayey, ama almunbi'u can alghayb bilwaxyi, umuuro badan oo ghaybiya inuu ka warrami jiro waxyi kaga warrami jiray laga tilmaamayo. Oo khabarka xagga Ilaahay ku saabsan ayuu nebigu ka warramaayey oo sheegayey ayaa markaa loo jeeda. Weji kale culamada qaarkood waxay mina naba baa laga keeno, naba lafteeda macno labaad baa loo isticmaalaa nabada waafaqsan oo ah markaa korraynta. Marka waxa weeye yacni markaa nebigu macnaha markaa laga soo ishtiqaaqay saas yadaa weeye. Cid kastoo uu Allah u waxyooday waxyigaa tashriiciga ah ayaa waxaa la yidhahdaa marka waxa weye yani nebi ayaa la yidhahdaa. Shakhsi kasta oo marka aadami ah oo lab oo ceeba ka madran oo Allah marka waxa weeye u waxyooday ayaa waxaa la yidhahdaa nebi ayaa la yidhahdaa. Marka nebiganow ittaqi illaah, Allah ka baq. Attaqwa waa maxay? Attaqwa waxaa laga keenay min alwiqaaya. Wiqaayadu waa iska ilaalin. Maxaa la yska ilaalinaya? Waxaa la yska ilaalinaya cisyaanka ayaa la yska ilaalinaya. Waxaa dhacday saxaabada qaarkood inay weydiiyeen saxaabada qaar oo ku yidhaahdeen ma taqwa? Dabeedna wuxuu ku jawaabay, ma soo martay waddo markaa waxa weeye qodxan badan? Markaasuu yidhi haa. Maxaad samaysaa buu yidhi. Shammartu wajtahadtu. Meesha haddii qodxanta iyo markaysaa qoryaha iyo waxaasi ku badan yihiin, qorijabka iyo markaa qodxantu ay ku badan tahay, dariiqii uu sidaa noqdo, maxaad yeeshaa? Waxaan yeelaa buu yidhi, intaan fayta ayaan markaa oo marada urursado ayaan markaa dadaalaa si aan cagta u dhigo meel markaa aan qodxan lahayn. Markaasuu yidhi daaka taqwa. Taqwadu waa kaas buu yidhi. Taqwadu waa taa. Waa in markaa waxa la yska ilaaliyo wixii markaa cisyaan iyo dhibi ku jirto, waa in la yska ilaaliyo sida qodaxda aad iska ilaalinayso oo kale aad isaga ilaaliso mukhaalafada, aanad ku dadaasho iska ilaalinta aad ku dadaasho. Macnaha caynkaasoo shaacir baa qaato wuxuu ka dhigay gabay. Wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yara. Yacni waxaad samaysaa sidii mid soconaya meel markaa qodxan leh oo ka digtoonoo iska ilaalinaya wuxuu arkayo oo qodxan ah. Fadaaka tuqa. Taqwadu waa taa. Taqwadu waa taa. Waxaa kaloo taqwada lagu fasiray in la yidhahdo imtithaalu awaamir illaah wa ijtinaabu nawaahiih. Waa in awaamirta Ilaahay la farsoomo, lala yimaado oo la fuliyo, waxa uu Allah reebayna laga dheeraado, laga fogaado oo la yska jiro. Waa macno jaamica. Tacbiir kale waxay culamada qaar ka cabbireen, meeluu Ilaahay kaa doonay waa inaanu kaa waayin, meeluu kuu diidayna waa inaanu kugu arkin. Yacani waxaa loo jeedaa wuxuu kuu diiday haba la imanin, ilaa haddaad la timaaddo wuu ku arkayaa. Wuxuu ku amray oo ku farayna ha ka tegin. Haddaanad ka tegin dee meeshii kaa waayi maayo, waa kugu arkayaa, waa kugu og yahay. Tacaabiirtaasi waxa weeye alfaaddaa kala duwan, macnuhu waa isku midkii weeye. Taabicigii la odhan jiray Dalqu bnu Xabiib isagu wuxuu yidhi attaqwa an tacmala bitaacati illaahi calaa nuurin min allah tarjuu hawaab allah. Taqwadu waa inaad taacada Ilaahay ku camal fashoo samayso, calaa nuurin min Allahi, nuur Ilaahayna ku samayso iyo cilmi iyo basiiro, cilmi waxyi aad ku camal falayso. Tarjuu hawaab allah, adiga oo rajaynaya abaalmarinta iyo ajarsiinta Ilaahay ku ajar siinaya aad rajaynayso. Marka taacadii iyo cibaadadii lala imanayo waa in lagu sameeyaa bicilmin, cilmigaa nuur ah, waa in nuurka la ifsanaya, cilmigaa waa in la ifsanaya, niyo Ilaahay dartiiyana waa in loola imanaya, ikhlaas waa inay tahay. Camalkii cilmi lagu samaynaayo, camalkii taacada ahaa oo cilmi lagu camal falayo, mar labaadkana ikhlaas ay ka tahay oo Ilaahay uun sawaab lagaga doonaayo, cid kale aan waxba lagaga rabin. Niyadiina waa fiican tahay, camalkii waa fiican yahay, cilmina waa ku qotomaa, waa ku fadhiya. Wa an tatruka macsiyata Allahi calaa nuurin min allah makhaafata cadaab illah, iyo inaad ka tagto macsida Ilaahay, Rabbi inaad caasido, inaad iska dayso aad ka tagto, nuur Ilaahayna kaga tagto, bimacnaa bicilmin uga tagto macaasida. Allo wixii markaa waxa ama gaalnimaa ama macsiya iyo fisqi ah ama bidcooyin ah, kullu daalika waa inaad ka tagtaa. Aqoon haddaanad kaga teginna waxaa dhici karta dee inaanad ka tegi karin. Ashyaada qaarkood dee garanba maysid markaa inuu wax ku jaban yihiinba. Marka cilmi waa inaad kaga tagtaa. Waxani waa bidce ka tag, waxani waa fisqiga ka tag, waxani waa gaalnime ka tag, oo iska daa makhaafata cadaab illaah. Waxaad uga tegaysaana ay tahay cadaabka Ilaahay baqasho aad ka baqanaysa daraaddeed. Waa macno jaamica weeye. Ittaqillah loogama jeedo nebigu calayhi salaatu wasalaam taqwada inuu ka madhnaa. Nebigu wuxuu ahaa taqi, waxa uu ahaa dadka ka ugu taqwada badan. Ana aclamukum billahi wa akhshaakum lahu baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa la yaqaanaa amarka shayga la amraa waa shay aan xaasil ahaynoo jirin ayaa lays amraa oo la yidhahdaa waxaa samee.
Ee shaygu hadduu xaasilba yahay, miyaanu noqonayn taxsiilu xaasil, shay jira jirsii, shay jira see loo jirsiinaya? Amarku wuxuu keensanayaa shayga la amraayo inaanu jirin. Haddii la yidhaahdo, waxaa lagaga jawaabaya taqwadu way jirtay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam taqwada waa ku sugnaa. Waxaase loo jeedaa taqwadaa sii daa'im. Dawaamkii waxa weye waa shay soo socdo mustaqbali ah, nebiguna waa daa'imayey. Adkayn lagu sii adkaynayo isagoo Ilaahay og yahay inuu daa'imaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu haddana amrayaa inuu daa'imo ku sugnaado taqwadaa. Mar labaadkana taqwadu ziyaaday aqbashaa. Marka waa amrun bidawaami iyo walisdiyaad, in la daa'imo iyo in la kororhsadaa labadaba la amraya. Taqwadana ka ziyaadi oo kordhi, sii daa'imo oo ku sugnowna. Macnaha laga tilmaamayaa saas yadaa weeye. Ummaddana waa loo jeedaa markaa in nebiga marka la amraayo wax in la leeyahay ummadda la kaalaya waa laga tilmaamaya. Marka wax laga reebayana la leeyahay ummadduna ha ka tagto. Waayo khitaabka nebiga lala khitaabaa waxay ka dhigan tahay ummaddii in lala khitaabay. Jumhuur ahlicilmi waxay yahaan shayga nebiga lagula khitaabo asalku wuxuu yahay in markaa ummaddu la wadaagayso, daliil ku gaar yeelaya haddaan la helin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi assaniyu, ay huwa asaniyu. Waatuu saaxibulmaraaqi odhanayo wixii nebiga lagula khitaabo calayhi salaatu wasalaam caam yeelista la caam yeelaayo, caamnimo loo xukumaayo, wuxuu ku sugan yahay marka waxa madhabkii ayuu ku sugan yahay markaa saxiixa ah, waana qowlka korreeye ee qawiga ah weeyi, xagga quwada ku korreeya. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin shayga markaa nebiga lagula khitaabaayo haddii markaa qariino iyo calaamadii ay sheegayso in nebiga calayhi salaatu wasalaam lala wadaago, dee taasi waa itifaaq yadu in lala wadaagayo. Bimacnaa shayga nebiga lagula khitaabay saddex nooc baa loo qaybiyaa. Shay nebiga lagula khitaabo qariinada iyo calaamaddu ay ku tusinayso inay nebiga ku gaar tahay. Kow, shay nebiga lagula khitaabay calayhi salaatu wasalaam oo qariinadu ay ku tusinayso in lala wadaago, oo qariinaa ku lamaanaya amaarad ku tusinaysa in lala wadaagaayo. Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihin. Nebigii waa lagu halqabsadaye, khitaabkii waxaa laga dhigay markaa caam baa laga dhigay, jamac baa lala hadlayaa. Saas aawadeed yacni iyadoo nebiga lagula khitaabaayey in lala wadaagayaa waa itifaaq, waa ijmaac. Taa waa la isla ogoliyo, culammadu dhammaan waa isku waafaqsan yihin. Shayga saddexaad waxay tahay shay nebiga lagula khitaabo labada qariino midnaba aan la socon. Amaarad ku tusinaysa in lala wadaago iyo amaarad ku tusinaysa inuu nebiga ku gaar yahay midnaba lama socoto. Xaalka caynkaasma waxaa laga soo qaadayaa in lala wadaago ay caam tahay min xaysu almacnaa, mise waxa weeye markaa lagama soo qaadayo? Mawdica la isku khilaafsan yahay culamadu isku khilaafeen waa taas. Mawdican oo kale in lala wadaagayo qaraa'intaa laga garanaya amarkan iyo amarada ka dambeeya. Waana soo aroortay iyadoo markaa intaba markaa ummadda la amrayo oo mu'miniinta la amrayo, hadday taqwada tahay iyo haddii gaalada inaynay addeecin tahay mid walba. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ummaddii maadaama marka uu isagu hoggaamiye u yahay, khitaabka lala khitaabay waxay ka dhigan tahay oo arrinkaa la amray oo la faray taqwada oo la faray tala saaradka oo la faray waxyiga inuu raaco, ummaddana in saas si laeg loo amrayo. Weliba aayadda labaad, ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira, laba qiraa'a ku jira, tacmaluuna iyo yacmaluuna. Marka waxaa lagu khatimay shay tilmaamaya cumuum tilmaamaya, oo lama odhan bima tacmalu ee bima tacmaluuna ayaa la yidhi oo mu'miniinta lala hadlaayo. Bimaa yacmaluunana waxay noqonaysaa in gaaladii iyo munaafiqiintiiba ay soo gelayaan, inuu Ilaahay u aqoon badan yahay khalqi o dhan, Allah waa u aqoon badan yahay waxay samaynayaan iyo waxay ku sugan yihiin mid walba, mid walba Allah waa og yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga reebay inuu gaalada iyo munaafiqiinta ateeco, mana ateecayn. Sababu nuzuul la soo wariyey waa jiraan in gaalada qaarkood nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo Madiine ugu yimaadeen oo ay ku yidhahdeen aalihadayada waxba ha ka sheegin, waxaanu caabudayno ee sanamadayada waxba ha ka sheegin oo ha ceebaynin, weliba waxaad tidhaahdaa way shafeeco qaadayaan, sidaa haddaad samaysana waxa weeye xoolaha yagaannu bar ku siinayna. Qisada caynkaasi ma sugna, waa daciifun jiddan. Saas aawadeed sababnimo in loo sheegaa ma fiicna, waayo mid sugan maaha. Ee si caamaa laynooga reebayaa gaaladiiyo munaafiqiinta in la ateeco, waayo gaaladiiyo munaafiqiinta haddii la adeeco waxay noqonaysaa nooc muwaalaad oo gaaladii laga weli yeelanayo munaafiqiintii. Marka inaan waxba laga maqlin, inaan lala tashanin, inaan yaga waxooda la yeelin, inaan yaga la raacin ayaa markaa la tilmaamaya. Gaaladii munaafiqiintii waa cadowye Ilaahay, waa in cadowye loo arkaa. Cadowgaaga inaad iska ateecdo ama la tashato ama saaxiib ka dhigato ama isaga daba gasho, Dee arrin munaasiba maaha. Nahyigu wuxuu faa'iidaynayaa taxriim buu faa'idaynaya. Qaacidadu waxay tahay annahyu yaqtadii ataxriim. Nahyigu wuxuu keensanayaa iyo reebistu xaaraantinimayn bay keensanaysa. Marka shayga la reebay wuxuu noqonayaa shay xaaraan ah, sida qaacidaduba ay sheegaysaa annahyu yaqtadii ataxriim. Marka gaalo iyo munaafiqiin in la ateeca ma bannaana, waa xaaraan, waa arrin aan bannaanayn. Marka xaaraan bay inaga tahay. Nebiga marka waxa weye Ilaahay waa garanaya inaanu ateecayn gaalo iyo munaafiqiin, laakiin cidda loo jeedaye laga reebayaa waa innaga. Daacada la diidayaana waxay ku saabsan tahay wixii shareecada khilaafsan. Laakiin shay sharcigeennu sheegay hadday gaaladu kugu yidhaahdaan u khilaafi maysid, waa iyaga maad ateecina, sharcigaad ateecday, sharciga ayaad ateecday. Marka daacada la ateecayo gaalo iyo munaafiqiin sidaas iyadaa baynay markaa u bannaanayn. Anwaacdii muwaalaadka inay soo gelaysaa gaalada laga weli yeelanaayo noocaasay soo gelaysa. Gaalada in laga weli yeeshaana ma bannaana. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik. Allah wuxuu amray nebiga calayhi salaatu wasalaam, innagana waa layna amraye inuu markaa raaco waxaa rabbi u waxyooday, xagga rabbi looga waxyoodo looga sheegay inuu raaca la amray. Sidaa nebiga loo amray innaguna u farsoonnaho laynoo amray, waayo tabac baynu rasuulka u nahay calayhi salaatu wasalaam. Waana caamun min xaysu almacnaa, xagga macnaha ayuu caam ka noqonaya. Saas aawadeed baa aayadda lagu khatimay ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Bima tacmalu lama odhan, waxaa loo jeedaa anta wa ummatuk, adigii ummaddaadu ha raacaan waxyiga ayaa macnuhu u dhacaya. Sidaas aawadeed baa loogu khatimay ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Oo haddaa mukhaalafo la timaadaan oo markaa khilaaftaan, nebigu inuu khilaafaa ma dhacayse, ummaddaa loo jeedaa inay dhici karto inay khilaafteen, ama cid ummadda ka mida inay khilaaftaa suuroobi kartee. Haddaa khilaaftaan Ilaahay waxa weye waa idin arkayaa, waa idin og yahay, waa idinka abaalmarinaya. Haddaa fulisaan oo awaamirtaa sidooda ula timaadaanna Ilaahay waa idin og yahay, waa idinka abaalmarinaya, oo sawaabkiiyo ajarkii buu markaana idin siinaya. Haddaa khilaaftaanna dee ciqaab baa mutaysanaysaan baa macnuhu u dhacaya. Ummadda ciddii khilaaftaa ay mutaysanaysa. Wa tawakkal cala Allah, Allah tala saaro. Tawakulku waa maxay? Waa athiqatu billaah waalictimaadu calayh, waa in Allah lagu kalsoonaado, rabbina la cuskado, maca alakhdi bialasbaabi almashruucati aw almubaaxa, iyadoo lala qabo asbaabta shareecada markaa lagu amray oo la sharci gareeyey, ama waajibka ama sunnaha ah, aw ilmubaaxati ama mubaaxa in lala yimaado. Asbaabta xaaraantaa lala iman maayo. Asbaabta shareecadu ogoshahay ee ama ay bannaysay ama ay waajibisay ama ay sunnaysay, asbaabta iyadoo lala imanayaa rabbi lagu kalsoonaanayaa oo la cuskanayaa nataa'ijta iyo waxa ka iman doona iyo waxa ka dhalan doona, Allah baa loo tala saaranaya. Asbaabta in lala yimaadaa oo sababaha shareecadu ogoshahay lala yimaadaa waxay ka mid tahay min tamaami tawakul, dhammaystiranka tawakulkay ka mid tahay. Waxaa kale jira tawakul iyo tawaakul. Tawakul waa maxay? Waa kaa aynu sheegnay ee asbaabtii shareecadu oggolaydna la qaadanayo, Allahna lagu kalsoonaanayo, lagu tiirsanayo, aan asbaabta lagu tiirsanayn la cuskanayn. Tawaakulna waa maxay? Waa in Allah lagu kalsoonaado, lagu tiirsado, laakiin asbaabtii la iska daayo. Asbaabta shareecadu ogoshahay haddaan lala imanin tawaakul baa la yidhahda, tawakul lama yidhahdo. Hunaaka farqun bayna atawakul watawaakul. Dadka qaarkood taasay isku qaldaan, tawaakul bay waxay moodaan tawakul, saxna maa. Ee waxay tahay waa in marka waxa tawakulkii lala yimaado wey, asbaabtiina lala yimaado. Icqilhaa fatawakkal. Markuu ninkii ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam miyaan xidhaa mise Ilahay baan u tala saartaa? Wuxuu yidhi xidh, Ilahayna u tala saaro, xadhigga ha tala saaran. Intuu iska sii daayo inuu markaa yidhaha Ilahay baan u tala saartay maaha. Hasha miyaan xidhaa buu yidhi mise Ilahay baan u tala saartaa? Icqilhaa fatawakkal, labada isku dar. Xadhigga ha tala saaranaya, Allah tala saaro. Xadhigga adag baan ku xidhay ha odhan, oo waa xidhnaanaysa. Ee waa inaad Allah u tala saarataa. Low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu atayr tagdu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaa Allah u tala saaran lahaydeen tala saaradku xaqa u leeyahay, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Taqdu khimaasan, waxay ka lahdaa iyadoo markaa waxa weeye calool markaa madhan, wa taruuxu bitaana, waxay soo noqotaa soo rawaxdaa iyadoo dheregsan bay soo rawaxdaa. Waxaa laga tilmaamaya tawakulka in la timaaddo, asbaabtiina qaadato, buulkay fadhidaa lama odhan. Taqdu khimaasan wa taruuxu bitaana. Marka tawakulku inuu sidaa yahay baa laga qaadanaya, laga daliishanaya. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Yaa ayuha annabiyu, nebiganow, ittaqi illaaha, Allah ka baq oo iska ilaali wuxuu ku amray inaad ka tagto ama wuxuu kaa reebay inaad ku dhacdo, iska ilaali. Attaqwa min alwiqaaya. Allah ka baq oo cisyaankiiyo mukhaalafada iska ilaali. Walaa tutic alkaafiriina, ha ateecinoo ha maqlinoo ha raacin alkaafiriina gaaladiiyo waalmunaafiqiina munaafiqiinta.
Gaalada iyo munaafiqiinta ha yeelin waxay ku leeyihiin oo ha raacin, ha ateecin. Ina Allaaha Allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay, kaana walam yazal, caliiman mid cilmi badan oo xakiiman xikmad badan. Waa cilmi badan yaho, wax walba waa og yahay. Cilmigiisu waa waasic, yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Wuxuu og yahay wixii hore u dhacay, wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona iyo waxaan jirayni hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Allah og yahay. Cilmiga Ilaahay waa waasic, yacni wax walba Allah waa og yahay. Cilmiga Ilaahayna wuxuu ku tacalluqaa, yacni Allah waa ku tacalluqaa oo waajibka iyo mustaxiilka iyo mumkinka mid walba waa ku tacalluqaa. Mumkinaadka waxaa loo jeedaa makhluuqaadkaa loo jeedaa, oo Allah markaa daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa waa uu aqoon leeyaho, waa og yahay, waa og yahay, wax ka qarsooni ma jiro. Makhluuqaadkao dhan axwaashooda waa og yahay, waana ka warqabaa. Waxa mustaxiilkaan xataa dhacaynin ee aan inay dhacaan aynay suuragal ahayn Allah waa og yahay. Waxa suuragalkee dhici doona Allah waa og yahay. Yacni wax walba Allah waa og yahay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Ma ittakhada Allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Waxaan dhacaynin inay dhacaanna aynay dhici karin ayaa hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen Allah ka warramaya. Ma ittakhada Allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq. Xakiiman Ilaahay waa ka xikmadda badan oo wax walba Allah sida u habboon buu u dhigaa. Xikmadda Ilaahayna waxay ku tacalluqaysaa odhaahyadiisa iyo ficiladiisa, sharcigiisa iyo amarkiisa iyo khalqigiisa, mid walba waa ku tacalluqaysa. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahaan xakiiman fii suncih, waa kii uu xikmadda badnaa waxa uu samaynayo. Marka waxa uu samaynayo keliya ayuu u xikmad badan yahay in la yidhaahdaa waa macno kooban oo qaasira, macnaha ka caamsan baa ka fiican. Waa xakiiman fii kulli shay, fii sharcihi wa amrihi wa ficlihi wa suncihi wa khalqihi. Wax walba Ilaahay waa u xikmad badan yahay. Waxa uu samaynayo sida ugu haboonaanshaha badan buu u sameeya, waxa uu abuurayo sida u haboonaanshaha badan buu u abuuraa, waxa uu odhanayo sida u haboonaanshaha badan buu u yidhaahdaa, waxa uu sharciyaynayo ama uu xukumayo sida ugu wanaagsan buu u xukumaa ama u sharciyeeya ama u yidhaahdaa. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik. Wattabic raac, maa yuuxaa ka la waxyooday raac, ilayka adiga lagu waxyooday Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, min rabbika xagga rabbigaa lagaaga waxyoodoo lagaaga sheegay, kaa raaco u hoggaansan. Sidaa nebiga loo amray waxyiga inuu raaco ayaa innagana aynu u farsoonnahoo laynoo amray inaynu waxyiga raacno. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Yacni raaca kii laydiin soo dejiyey xagga rabbi laydinka soo rogay oo waxyiga ah kaa raaca. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna khabiira, waxaad samaynaysaan kii u aqoonta badnaa ayuu ahaaday ee u khibradda badnaa. Wa tawakkal cala Allah, tala saaro Allah, tala saaro oo Allah ku kalsoonow, isaga cusko, asbaabta shareecadu oggoshahayna la kaalay. Haddaan asbaabta shareecadu oggoshahay lala imanin oo la yidhaahdo inta layska fadhiisto Ilaahay baan tala saaranaya, asbaabtiina laga fadhiisto, tawakul ma aha, waa tawaakul saynu hore u soo sheegnay. Wa kafaa billaahi wakiila. Wa kafaa billaahi Allah baa ku filan, wakiilan ku wax ilaaliyo la tala saarto Ilaahay baa ku filan. Macnuhu wuxuu u dhacayaa iktafi billaah, yacni Allah ku kaaftoon, Allah baa ku kaafinaya. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Maa jacala allaahu Allah kama yeelin, lirajulin ninna uma yeelin, min qalbayni laba qalbi uma yeelin, fii jawfihi uurkiisa laba qalbi Ilaahay ruuxna uma yeelin, qofna Ilaahay uma yeelin, ninna uma yeelin laba qalbi. Nin walba Ilaahay wuxuu u yeelay qof walba qalbi qura ayuu u yeelay. Wamaa jacala aswaajakum allaa'ii tudaahiruuna minhunna ummahaatikum. Wamaa jacala Allah kama yeelin aswaajakum dumarkiinna iyo haweenkiinna kama yeelin, allaa'ii kuwaasoo tudaahiruuna aad dihaarayseen oo odhanayseen anti calaya ka dahri ummii, sida dhabarka hooyaday iga yahay oo kale ayaad markaa iga too iga xaaraansan tahay. Dumarkaas sidaa ku odhanaysaan oo iska xaaraantinimaynaysaan, Ilaahay kama yeelin, minhunna xaalay dumarkiinna ahaadeen, ummahaatikum hooyooyinkiin Ilaahay kama dhigin. Jacalada mafcuulkeedii labaad waa ummahaati weeye. Yacnii qaar hooyooyinkiin la mida oo xagga xaaraannimada kala mida Ilaahay kama dhigin oo kama yeelin. Wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum. Wamaa jacala kama yeelin adciyaa'akum kuwaa sheeganaysaan ee aydaan dhalin, abnaa'akum inamadiinni kama dhigin. Daalikum qawlukum biafwaahikum. Daalikum kiinnaas aa hadalladaa odhanaysaan la soo sheegay, qawlukum waa odhaahdiinnii aa ka odhanayseen, biafwaahikum afafkiinna aa ku odhanayseen, afka baarkiisunbaa ka odhanaysaan, xaqiiqo waxle ma aha. Haweenaydan ama markaa waxa weeye gabadhan baa iga xaaraansan, afkiinnunbaa ka odhanaysaan, afkiinnana xaaraan ku noqon mayso. Inankan baan dhalay midaanad dhalin baa iska odhanaysaan, marka waxa weeye waa inankaygii, aad tabanni ku samaynaysaan oo ka inan yeelanaysaan. Waa hadal afka baarkiisa ka odhanaysaan aan xaqiiqo lahayn. Yacanii mid baa laba qalbi leh, waa waxaan xaqiiqo lahayn, waa hadal afka baarkiisun laga yidhi, wax jira maaha. Wallaahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi asabiil. Wallaahu Allah yaquulu wuxuu odhanayaa alxaqa, alqawla alxaqa, qowlka xaqa a buu odhanayaa. Wa huwa Allah yahdi asabiil, waddada xaqa a buu dadka ku hanuuninaya, asabiil alxaq. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Udcuuhum ugu yeedhoo u nisbeeya, ugu abtiriya, liaabaa'ihim aabbayaashood ugu abtiriya oo markaa u nisbeeya. Aabbihii ugu yeedhaa waxaad tidhahdaan waa ina hebel, mid aan dhalin ha odhannina markaa kanaa markaa inankiisii uu yahay oo dhalay ha odhannina, ee aabbayaashood u nisbeeya. Huwa aqsatu cinda Allah. Huwa ay ducaa'ukum liaabaa'ihim, aabbayaashood inaa u nisbaysaan oo u tiirisaan oo aad tidhahdaan waa ilmo hebel oo kii dhalay aa u tiirisaan, aqsatu isagaa caddaalad leh cinda Allaahi, Allah agtiisa arrinkaasaa caddaalad leh, kan kale caddaalad ma leh. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, loogama jeedo ka kale caddaalad waa leeyahaye, laakiin kanaa sii caddaalad badan muraadku ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa kanaa caddaalad leh, ka kale caddaalad ma leh. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, ismu tafdiilku halkan baabkiisi ma aho, macno tafdiil looma jeedo, laba shay oo wax wadaaga oo waxay wadaagayaan dheeraad ku kala leh muraadku ma aha. Fa in lam taclamuu haddii aydaan garannin aabaa'ahum aabbayaashood haddaydaan garanaynin, fa ikhwaanukum fi ddiin, ay fa hum yagu ikhwaanukum waa walaaladiin, fiddiini diinka idinkula walaaloobay oo walaal idinku ah, wa mawaaliikum waa ilmaadeeradiin, ama wa mawaaliikum waa kuwii aa markaa xorayseen. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bih. Walaysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun dembi, fii maa akhta'tum bihi waxaa ku kama'deen oo halmaan iyo wax la mida u tidhaahdeen, taa dembi kuma qabtaan ee aydaan markaa doonayn oo u qasdin, waxaydaan u badrheerin oo niye iyo qasad aadan idinka dhicin, laakiin halmaan iyo kama idinka dhacay dembi kuma qabtaan. Walaakin maa tacammadat quluubukum, ha yeeshee maa tacammadad kay u kasto quluubukum qalbiyadiinnu ay u badrheedhaan oo u kasaan, ee tu'aakhaduuna bihi waa laydiin qabanaya, oo la yidhaahdo khabar baa loo qadarayaa tu'aakhaduuna bihi. Wejigaas waxay noqonaysaa in lahay maalku maxalu rafcay taallaa, khabarkiina waa la qadarayaayo tu'aakhaduuna bihi baa la qadarayaa jumladaas. Weji kale waxay tahay in la yidhahdo walaakin, ay walaakina aljunaaxa fiima tacammadat quluubukum, ha yeeshee dembigu wuxuu ku sugnaaday kay qalbiyadiin u badrheedhaan oo u kasaan, kaasaa ku dembaabaysaan. Shaygii waxa weeye khaladka ahaa haddaa badrheedh iyo qasad idinka dhacdo markaasaa ku dembaabaysaan. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay ghafuuran mid dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan. Aayadda hore maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa jiray nin gaalada ka mida oo sheegan jiray inuu laba qalbi leeyahay, waxqabashadiisa uu wax qabtaana oo wixii loo sheegaba uu xafidaana aad bay u badnaan jirtaa la yidhi. Markaasaa gaaladii waxay ka rumaysnaayeen inuu laba qalbi leeyahay, kaa sababtiisay ku soo degtaa la yidhi. Laakiin sababu nusuulkaasi ma asixino, waa daciif. Sabab nusuul labaad waa sheegeen oo inay munaafiqiintu markay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku daba tukanayaan ayay waxay yidhaahdeen dee qalbina markaa xagga salaaddiiyo mu'miniintu kula jiraa, qalbina xaggeennu kula jiraa.
Sabab nuzuul caynkaasa waa la soo wariyay aayaddan inay ku soo degtay. Kaasi waa ka qawisan yahy, waa ka xoog roon yahay ka kale, laakiin isaga laftiisa culamada qaar baa dacfi ku sheegay. Waxaana soo wariyey Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma saxiixiisa iyo Imaam Axmed musnadkiisa iyo waxa weeye Tabaraani Mucjamulkabiirka iyo Tabari tafsiirkiisa iyo Xaakim Mustadraga. Xaakimna wuxu yidhi waa saxiixulisnaad, Tirmidina wuxu yidhi waa xasan. Ha yeeshee Sheekh Albaani baa wuxuu yidhi sanadkiisu waa daciif oo Qaabuus baa ku jira. Nin Qaabuus la yidhahdo daciifa baa sanadka ku jira buu yidhi, deed wuu daciifiyey. Calaa kulli xaal, xukunka aayaddu waa caam, waayo lirajulin markaa shakhsi gaara looma jeedo, waa nakira fii siyaaqi nafyi. Macnuhu wuxuu u dhacayaa nin laba qalbi Ilaahay u yeelay marnaba ma jiro, cidduu doonaba ha noqdo, ama nebi ha noqdo, ama weli ha noqdo, ama muumin ha noqdo, ama caasi ha noqdo, ama gaal ha noqdo, nin uu laba qalbi u yeelay ma jiro. Waa caam. Marka xataa nebiyadu laba qalbi ma laha, qalbi qura marka mid waliba leeyihi, mid waliba qalbi qura ayuu leeyahy. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Ninkii haddii sidaa la yidhi, gabadhuna waa la mid, oo qofka dumarina markaysa laba qalbi male, iyaduna markaa saas yadaa weeye. Yacni qof Ilaahay laba qalbi u yeelay ma jiro. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, mid walba waxaa loo yeelay qalbi qura. Masalada labaad ee aayadda Allah inoogu sheegaya waxay tahay, dumarkaad dihaaraysaan oo odhanaysaan anti calaya ka dahri ummii, hooyooyinkiin Ilaahay kama dhigin, ama qaar hooyooyinkiin la mida Ilaahay kama dhigin. Waxay samayn jireen gaaladii Carbeed inay odhan jireen dumarka dihaari jireen oo odhan jireen anti calaya ka dahri ummii. Haweenayda uu qabo ama oorida uu qabo ayuu wuxuu ka odhan jiray wakhtiyada qaarkood sida hooyaday iga tahoo kalaad iga tahay oo iga xaaraansan tahay. Dhabarka hooyaday siduu iga yahay oo naagnimo inaan ka doonaa ayna iigu bannaanayn ayaa markaa adiguna aad iga tahay. Dahrina waxay u yidhaahdeen yacni marka waxa weeye kinaaya ahaan bay u yidhahdeen, wa ilaa jidhkeedoo dhammi waa saasoo kale. Marka dahri waa la sheegay halkii marka waxa batniga la sheegi lahaa. Calaa kulli xaal, waxay u qabeen gaaladii Carbeed haddii gabadha sidaa lagu yidhahdo in la furay oo abadan ay uga xaaraan noqonayso. Laakiin sharcigu wuxuu ka dhigay xukunka dihaarka inaanu talaaq ahayn. Mar haddaan talaaq looga jeedin talaaq u dhici maayo. Wuxuu u dhacayaa uun wuxuu leeyahay kafaara gud buu leeyahay. Suuratulmujaadilana laynoogu sheegay, qad samic bay ku timi kafaara gudka markaa lagala imanayo. Marka kafaara gudkaa lala yimaadana waxa weeye gabadhii waxay noqonaysaa markaa mid sidii ay ugu bannaanayd ninka mid ugu bannaan. Hadduu gabadhii dihaaro uuna gabadhii sii haysanayo oo markaa waxa weeye naagnimo ka doonayo, waa inuu markaa ka kafaaro gudaa ama addoon xoreeyaa inta aanu taabana u tegin, ama waa inuu 2 bilood oo mutataabicayn oo israacraacsan aan wax u dhaxaynin waa inuu markaa soomaa, ama 60 miskiin waa inuu quudiyaa. Waana muratab oo siday u kala horreeyaan baa loo kala hormarinaya, oo inta qoorxoraynta la awoodi karaayo looma tallaabayo waxa ka dambeeya. Haddii qoorxorayntu ay u suuro geli weydo oo awoodi waayo, ayuu u tallaabaya labada bilood inuu soomo. Waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim huma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaassa dalikum tuucaduuna bih wallahu bima tacmaluuna khabiir. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaassa faman lam yastatic faitcaamu 60 miskiina. Yacni waxaa laga dhigay mid murataba laga dhigay. Marka saddexda martabota koowaad waa in qoorta la xoreeyo, haddii la kari kari waayo ama la waayo, waxaa markaa la soomaya 2 bilood oo xidhiidhaa la soomaya intaan la taaban ka hor. Haddii taana la awoodi kari waayo, waxaa la quudinaya 60 miskiin baa la quudinaya, 60 miskiin baa la quudinaya. Hadduu laakiin markuu dihaaro aanu sii haysanin gabadhii oo naagnimo aanu ka doonayn, sidaa inuu kaga faaruqo uu doonaayo, oo waxa weeye markaa yacni suma yacuuduuna lima qaaluu meesha aynay oolin oo gabadhuu sii haysanayo sii qabaya aynay ahayn, xaalka noocaas ah ee isla markiiba waxa weeye uu sidaa ku talaaqay, ama marka horeba markaa cibaarada talaaqa uga jeedo uga kinaayoonayay talaaq, xaalka noocaasa kafaaradani markaa waajibi mayso. Waxay noqonaysaa un markaa munkarka iyo dembiga uu ku hadlay waa inuu markaa waxa weeye ka toobad keenaa oo tawba la yimaada. Marka xukunka dihaarkana waa laynoo sheegaya. Halkan ijmaal baa markaa laynoogu sheegay, laakiin mawdica kale ee suuradda qad samic bay ku soo aroortay isagoo mufasal ah. Wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna ummahaatikum. Dumarka aad dihaaraysaan ee odhanaysaan sida hooyaday iga xaaraansantao kale aad iiga xaaraansan tahay, hooyooyinkiin qaar la mid oo xaaraannimada kala mida Ilaahay kama yeelin oo kama dhigin.
Shayga saddexaad aayadda lagu sheegay waxay tahay tabanni wax la yidhahdaa jiri jiray. Tabannigu waa maxay? Ilmo aanu dhalin inuu ninku ilmo ka yeesho oo sidii ilmo uu dhalay ula macaamilo oo uu yidhahdo waa inankaygii. Waxay ahayd caado ay samayn jireen carabtu waagii hore. Wakhtigii islaamnimada ka horna waa jirtay, tabannigaasi waa jiri jiroo caado jirta bay ahayd. Awalkii islaamnimadana way jirtayoo waxay iska ahayd markaa ibaaxa asliya, mid ibaaxa iskaga sugan oo iska bannaan bay ahayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey tabannigaa waagii hore. Oo Zayd ibnu Xaarisa saxaabiga la yidhaahdo wuxuu ahaan jiray addoon markaa Khadiiji leedahay buu ahaan jiray. Dabeedna Khadiijo ayaa nebiga siisay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xoreeyey. Marka mawluu nebiga u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna tabanni buu ku sameeyo, waa ka inan yeeshay, inaanu dhalu ka dhigtay. Oo waata markaa odhanayo Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma, ina Zayda bna Xaarisata mawlaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama maa kunna nadcuuhu ila Zayda bna Muxammed. Cabdullaahi bnu Cumar waxau yidhi, Zaydoo ina Xaarisa ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam mawlihiisii ah ku xoreeyey ah, kumaanu magacaabi jirin waagii hore mooyaane Zaydoo ina Muxammeda inuu yahay mooye wax kale kumaanu magacaabi jirin. Waxaanu ku magacaabi jirro u nisbayn jiray inuu Zayd ibnu Muxamed yahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inankiisii yahay. Xataa nazala alqur'aan, ilaa qur'aanku soo degey, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda allah. Aabbayaashood u nisbeeya, inaa aabbayaashood ugu abtirisaan oo u nisbaysaan baa caddaalad leh Ilaahay agtiisa. Aayaddaasi markay soo degtay laga bilaabo ayuunbaa Zayd ibnu Xaarisa la yidhi, laakiin intii hore Zayd ibnu Maxamed baa la odhan jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Marka tabanigaasi sidaasuu u jiray. Xaaladda caynkaasa waxaa loola macaamili jiray inuu ilmo uu dhalay la mid yahay axkaamtoo dhan. Hadday tahay xagga dhaxalka, hadday tahay xagga markaysaga gabadha uu guursadaa inay markaa aabbahan inay ka xaaraan noqonayso ka inan yeeshay, hadday tahay waxa weeye yacni fii kulli alaxkaam inuu marka la mid yahay inan la dhalay ayuunbuu la mid ahaa. Hablaha xataa uu dhalay inuu maxram u yahay waa soo gelaysa. Waagii hore saasay ahaan jirtay. Kadib markii aayaddani soo degtay, xukunkaasi wuxuu noqday xukun la nasakhay buu noqday. Maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa sameeyo Zayd ibnu Maxamed dee markaa uu ku magacaabo tabanni uu sameeyey, wuxuu noqonayaa markaa ibaaxa sharciya inay ahayd. Ibaaxadii asliga ahayd markan waa ka baxays. Ibaaxa sharciga maadaamay ahaydna xukunkii waa la nasakhay, aayaddan baa nasakhaysay. Calaa haada waxay noqonaysaa qur'aan nasakhaya xadiis nebi. Marka wuxuu tusaale u noqonayaa min qabiili naskhi sunnati bilqur'aan, in sunnaha la nasakhayo qur'aan lagu nasakhayo, noocaasay markaa tusaale u noqonaysaa amhiladii lagu daraya. Halkaana waxaa laga qaadanayaa aayad qur'aan inay xadiis nebi nasakhi karto ayaa laga qaadanaya. Tusaalayaal kalena waa leedahay masaladaas. Qiso labaad waxaa dhacday Abu Xudayfa saxaabiga la yidhaahdo Abu Xudayfa ibnu Cutba ibni Rabiica, wuxuuna ka mid ahaa raggii Beder ka qayb galay buu ka mid ahaaye. Wuxuu tabanni ku sameeyo ka ilma yeeshay inan Saalim la yidhaahdo ayuu markaa ka dhigtay ina Abu Xudayfe inuu yahay. Inaanu adeer u yahayna waa u guuriyey. Inaanu adeer u yahayna waa u guuriyey. Waxaanay ahaan jirtay sida xadiisku sheegaayo, wa kaana man tabannaa rajulan fi ljaahiliyati dacaahu annaasu ibnah wa warisa min miiraasi. Waxaanu ahaan jiray wakhtigii jaahiliyada haddii markaa nin laga ilmo yeesho, dadku waxay ugu yeedhi jireen inuu inankiisii yahay, wa warisa min miiraasihi, dhaxalkiisana waxbuu ka dhexli jiray. Xataa anzala caza wajal, ilaa Allah soo dejiyey hadalkanuu yidhi udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashood u nisbeeya. Kii aan aabbihii la garanayna dee walaal buu idin yahay ama mawluu idin yahay. Dabeed waxaa timi oo nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam Sahlatu binti Suhayl. Sahlatu binti Suhayl baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, oo ah markaa haweenaydii iyo ooridii uu qabay Abu Xudayfa uu qabay. Dabeedna waxay tidhi, yaa rasuula Allah, ina kunna naraa Saaliman waladan ya'wii macii wa maca Abi Xudayfa wa yaraanii fadlan. Waxay tidhi, rasuulki Ilaahayow, Saalim waxaan u qabnay ilmo ubadkayaga ka mida inuu markaa yahoo kalean u qabnay. Waa nala hoyan jiray, Abu Xudayfana waa la hoyan jiray, waana i arki jiray. Bimacnaa kama xijaaban jirin, sidii ilmo aan dhalo oo kale aanan uga xijaaban jirin. Waxay weliba ku tidhi, waqad anzala allahu caza wajalla fiihi maa calimta, Allahna wuxuu ka soo dejiyey waxaad garanaysa og tahay. Bimacnaa xal bay rabtaa.
Markay sidaa u sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sidaa ugu cudurdaaratay oo bimacnaa xaajada noocaasi inay jirto uu u tilmaantay, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: ardiciihi khamsa radacaat, nuuji shan naas nuug nuuji. Wa kaana bimansilati waladiha min alradaaca, waxaanu markaa noqday inuu markaa ilmaheeda la mid yahay naasnuugga markaa waxa weeyaan yacni daraaddeed oo xagga naaska uu kala walaal noqday. Calaa kulli xaal xadiiskaasi wuxuu ku yimi saxiixulbukhaarigu ku yimi, waa xadiis saxiixa weeye, waa xadiis saxiixa weeye. Waxaana la ogsoon yahay radaacadu waxay ku kooban tahay xukunka caamka ah, waxay ku kooban tahay labada sane ee horey ku kooban tahay. Waayo radaacadu hadday dhammaystiranto markaa xukun radaaca kama imanaayo wixii dambe. Xukunka caamkii waa saas. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Naasnuuggii hadduu wakhtigiisii dhammaadana, yacni dib dambe markaa naasnuug xukunkii kama imanayo, naasnuug xukunkii kama imanayo. Waxaana markaa radaacadu ay tahay xawleynka gudaheeda. Laa radaaca ila maa anshasa alcadma wa anbata allaxma. Yacni radaacada wax taraysaa waxa weeye waa taa markaa waxa weye qofka korinaysa, waa taa markaa labada sano gudaheeda dhacaysa, waa taa wakhtiga radaacada markaa sugnaatay. Haddii wakhtigaa la dhaafo radaaco qofka anfacaysaa kuma sugna, xukunka caamkii sidaas weeye. Haddaba xadiiskani waxa weeye xukun khaasuu sheegaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xukum inuu ku gaar yeelay markay sidaa ugu cudurdaarteen ayuu xadiiskani tilmaamaya. Marka xukunkani xukum caama ma ahoo cid waliba iskama samayn kartee, khusuusiyo weeyo cidduu nebigu ku gaar yeelay calayhi salaatu wasalaam bay ku gaar noqonaysaa. Laakiin xukun caamo markaa la yskaga camal fali karo marka waxa ma aha. Sharcigana dee waxa weeye siduu u soo arooray baa loo aqbalaa, loo qaataa, oo ay waajib tahay in loogu hoggaansamo. Yacni ilaah iyo rasuulkiisuna cid wax waa ku khaas yeeli karaan. Yacni cidday wax ku khaas yeelaanna lama odhanaayo maxay ugu khaas yeeleen. Yaa rasuulkuna wuxuu ku samaynaya waxyi ilaahay buu ku samaynaya. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahayna cidduu doonuu wax ku gaar yeeli karaa. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, yacni raxmaddiisa cidduu doonuu ku gaar yeelaa, fadligiisa cidduu doonuu ku gaar yeelaa, axkaamta qaar cidduu doonuu ku gaar yeelaa. Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Yacni la weydiin maayo wuxuu Allah sameeye maxaad u samaysay la odhan maayo. Ina allaha yaxkumu maa yuriid, wuxuu doonuu Allah xukumaya, wuxuu doono ayuu Allah xukumaya. In ilxukmu ila lilaah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Innagu addoommaynu nahay, inaynu ictiraadno ma aha, waa in loo hoggaansamaa. Dadka qaarkoodoo lunsan waxay odhanayaan maxay say u suuragal tahay caynkaasoo kale in la sameeyo. Caqliga sharciga in laga horgeeyo ma aha. Waxyaalaha khasaa'istaana sidoodaa loo aqbalaa, loona rumeeyaa, loona qaataa. Yacni waxa weeye in la ictiraadana markaysaga ma aha. Nasku maadaama uu sugan yahay waa in sidiisa loo aqbalaa. Dadka kale xukunkii caamkaabaa u yaalla, xukunkanna wuxuu noqonayaa xukun khaasa buu noqonaya. Marka waxaa laga tilmaamayaa inamadaas aa ka ilma yeelateen oo sheegateen oo ay isugu abtiriseen afkiinna kuma noqonayaan, inama aa dhasheen kuma noqon maayaan, lamana xukum noqonayaan. Saddexda mas'alaba ee aayadda lagu sheegay, maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi waa masalada koowaad, wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna ummahaatikum waa masalada labaad, wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum waa masalada saddexaad. Daalikum saddexduba madkuurkaa la soo sheego saddexdaba ku dhacaysaa. Waa hadal afkiinnu ka tidhaahdeen, xaqiiqada wax wax ka beddelaya ma aha. Inaad tidhahdaan waa inankaygii inankaaga ku noqon maayo. Inaad tidhahdaan markaa oorida aa qabtaan iyo zawjada aa qabtaan waxay la mid tahay hooyaday bay la mid tahay, xagga xaaraannimada kala mid tahay. Yacni afkiinna kulama mid noqonayso, afkiinna kulama mid noqonayso. Inaad tidhahdaan marka waxa weeye ruux baa laba qalbi leh, hadala afkiinnu ka tidhaahdeen weeyi. Yacni midu markaa xaqiiqa leh ma aha, yacni waaqica wax jira ma ahoo, yacni markaa xaqiiqa khaarijiya ma leh. Bes waa hadala afkiinna ka tidhahdeen, afka baarkiisun baa ka tidhahdeen. Daalika qawlukum biafwaahikum. Odhaahda afka laga yidhaahdaa dee xaqiiqadii waxba kama doorinayso. Odhaahda afka laga yidhaahdaa xaqiiqadii waxba kama doorinayso. Ilaahayna wuxuu idiin sheegayaa sida xaqa ah. Wallahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi asabiil. Allah xaquu odhanaya, xaquu sheegayaa, waddada xaqa ana dadku ku hanuuninaya. Waxaynu naqaannaa in la yidhahdo qaala allahu tacaala kada, qaala allahu kada, Allah baa sidaa yidhi. Yaquulu allahu ma la odhan karaa? Imka aayad qur'aan adoo soo qaadanaya, yaquulu allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi tabbat yadaa abii lahab, tabbat yadaa abii lahabin wa tabb, ma la odhan karaa? Yacni yaquulu allahu ma la odhan karaa? Waa mas'alo.
Qaala Allahu tacaala waa la yidhaahdaa, iyadoo aayad qur'aana la soo qaadanayo yaquulu Allahu ma la odhan karaa? Sida in la yahay yaquulu Allaahu qul huwa Allahu axad. Jawaabtu waxay tahay haa, waa la odhan karaa. Waxaana u daliila aayaadka qur'aanka ay ka mid tahay aayaddan, wallahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi asabiil. Yaquulu baa la yidhi, marka lafdigii maadiga ahaa markaa lama cabbirin. Waxaa la mida qaala faalxaqu waalxaqa aquul. Marka yaquulu iyo aquulu labadaba qur'aanka saasay ugu timi. Axaadiistana waa ku soo aroortay saxaabaddu inay odhan jireen aayaadka markay soo qaadanayaan qaarkood inay odhan jireen yaquulu Allahu tacaala kada, yaquulu Allahu kada, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey Caaisha marka waxawan ay odhanayso yaquulu Allaahu, Allah baa wuxuu yidhi, aayaadka qaarkood ay soo qaadanayso. Sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey ay Caaisha odhanayso yaquulu Allaahu wma kana libasharin an yukallimahu allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan fayuuxiya biidnihi ma yashaa. Marka calaa kulli xaal waa la odhan karaa yaquulu Allahu tacaala kada. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Aabbayaashood u nisbeeya oo aabbayaashood ugu yeedho, waxaa tahan waa ina hebel, midaan dhalin ha u nisbaynina, inaa aabbayaashood u nisbaysaan baa caddaalad leh oo wanaagsan. Waxaana jirta nisbada loo abtirsanayo cid aan qofka dhalin uu abtirsadaa waa shay xaaraanaan bannaanayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi man iddacaa ilaa hayri abiihi wa huwa yaclamu annahu hayru abiihi faljannatu calayhi xaraam. Ka aabbihii cid aan ahayn u abtirsada isagoo garanaya inaanu aabbihii ahayn, jannadu xaaraan bay ka tahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo yidhi laysa fii rajulin iddacaa ligayri abiihi wa huwa yaclamuhu ila kafar. Nin kasta oo markaa waxa weeye sheegta aabbihii cid aan ahayn u abtirsada isagoo garanaya waa gaaloobayaa. Yacni nooc kufriya oo xaqii aabbihii uu ka abaal ka daray baa ku sugan xadiiskii saxiixa. Man iddacaa ilaa hayri abiihi wahuwa yaclamu annahu hayru abiihi faljannatu calayhi xaraam, waa fi saxiix. Markaa saas aawoodee waciid daran baa ku sugan. Aabbe aan dhalin ruuxu inuu abtirsado sidaas yadaa baynay u ahayn, waa inuu iska jira arrinka noocaas oo kalea. Fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum. Haddii aabbayaashooda aydaan garanayn, walaalay markaa diinka idinkula yihiin, idinkula walaaloobeen, ama ilmaadeerre idinla yihiin. Mawlaa erayga ah macaani badan buu leeyahay, 20 macnaa loo sheegay. Ibnulcamka waa la yidhahdaa, inadeerka mawle waa la yidhahdaa, naasirka gargaaraya mawle waa la yidhahdaa, saaxiibka waa la yidhahdaa, ka wax xoreeyey waa la yidhahdaa, ka la xoreeyey waa la yidhahdaa. Yacni waxa weye almuctiq iyo almuctaq, mid walba mawla ayaa la yidhahdaa. Ilaa 20 macnay gaadhsiiyeen. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen wa mawaaliikum bimacnaa wa abnaa'u acmaamikum, waxa weeye waa ilmaadeeradiin ama waa kuwa xorayseen, waa kuwa xorayseen ama waa ilmaadeeradiin. Marka hadday waayeen nasabkii, hadday waayeen lafdi kaleoo ixtiraam ku jiro oo lagu qadarinayo oo marka waxa weeye naftoodii raalli gelinaya in lagula khitaabo weeye, oo la yidhahdo markaysa waxaan yaa mawlaaya ama laha yaa akhii iyo waxyaalaha la midka lagu yidhahdo walaalkayow, mawlahaygiyow, inadeerkayow, kaan xoreeyeyow, yacni markaa tacaabiirta in la isticmaalo. Ka la xoreeyeyna mawle waa la yidhahdaa. Alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasabi laa yubaacu walaa yuuhab. Sidaas aawadeed baa walaaga layskuma dhaxlaa waqtiyada qaarkood, oo in laysku dhaxlaaba ay ka timaadaa. Waxaa jirta haddaba markii caado ay ahayd waagii hore dee aad loo isticmaali jiray, waxaa dhici karta markii la xaaraantinimeeyey dabadeed in wakhtiyada qaarkood lagu halmaamo ama kama loo yidhaahdo iyadaan loo qasdin, waayo afkii baa dee caado ahaan u bartay. Tii baa markaa laynoo tilmaamaya dhib inayna ku sugnayn wixii aan loo kasin ee kama u dhaca oo halmaan iyo kama loo yidhahdo inaan dembi lagu qabin. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Dembi kuma qabtaan wixii aa ku kama'daan oo halmaan iyo kama idinka dhaca, laakiin waxa qalbiyadiin u kasaan baa ku dembaabaysaan oo laydiin qabanaya. Halkaana waxaa laga qaadanayaa ummaddan wixii khata'a ama kama ah inaan loo qabanayn baa laga qaadanaya, oo haddii halmaan iyo kama ay u dhacdo inaan loo qabanayn. Adilo kalena waa ku soo aroortay mawduucaas, sida rufica can ummati alkhata walnisyaana wama stukrihu calayhi, wa fii lafdin ina allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Ilahay ummaddan waa ka dhaafay oo waa ka dhigay yacni markaa wixii kama ah ama ilowshiye ah inuu markaa dembi ahaan u qabto, ilahay waa ka dhaafay. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ducadaa waa laga aqbalay. Waata saxiix Muslim ay ku soo aroortay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qaala Allahu qad facaltu. Ilaahay wuxuu yidhi waa yeelay. Wixii loo badrheedho ayaa loo qabanaya. Halkaa waxaan kaloo baraarujinayaa masale kale. Masaladaas waxay ku saabsan tahay tabaniga la diidayaa waxay tahay ilmo xaqiiqiya in laga dhigto oo la yidhahdo waa inankaygii oo la ysugu abtiriyo.
Laakiin in markaa ruuxa lagu yidhaahdo ixtiraam la ixtiraamayo iyo sharfis la sharfaayo, la yidhahdo yaa bunaya, inankaygii yaraayow, midaanad dhalin, insaan lagu yidhaahdaa dhibi kuma sugna, sida Ibnu Kasiirkuba tafsiirkiisa uu ku caddaynayo. Oo wuxuu odhanayaa waxaa la diidaya waxay tahay in markaa tabani la sameeyo, ilmo xaqiiqiya laga yeelo. Waxaanuu tilmaamayaa ilmaha markaa waxa xagga radaacada iyo naaska loogu ilmaha noqday wuxuu la mid yahay kii nasabkaoo kaluu la mid yahay isagu. Yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab, sida xadiiska saxiixu uu sheegaayo, naasnuugga sababtiisa waxaa ku xaaraan noqonaya waxa markaa nasabka sababtiisa ku xaaraan noqonaya oo kale wax la mida. Kadib wuxuu odhanayaa in markaa ilmo lagu sheego oo la yidhahdo waa inankaygii, ama la yidhaahdo inankaygiiow, oo looga jeedo takriim looga jeedo iyo sharfis iyo taxbiib iyo jeclaysiin, taasi kama mid aha waxyaalaha la reebay, kama mid aha. Waxaana u daliila xadiiska ay soo wariyeen yacni Imaam Axmed iyo afarta asxaabu sunan marka laga reebo Tirmidi, ee sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu inamo markaa waxa weeye reer Bani Cabdilmutaliba inuu ku yidhi: ubayniya laa tarmu ljamrata xataa tatluca ashams. Inamadaydii yaryaraayow, ubayniya laa tarmu ljamrata xataa tatluca ashams, ha tuurina jamrat alcaqaba ilaa qorraxdu soo baxdo ha tuurina. Waa xajkii marka lagu jiro jamratulcaqaba maalinta 10aad in la tuuranayo subaxnimadeeda ayuu wuxuu ku yidhi: ubayniya, inamadaydii yaryaraayow, laa tarmuu, ha tuurina aljamrata xataa tatluca ashamsu. Dee inamadana ma dhalin, nebigana inama uma kacaamin, inamaduna waxay ahaayeen inamo reer Cabdilmutalibun bay ahaayeen oo isku qoys nebiga calayhi salaatu wasalaam ay yihiin ayay marka ahaayeen. Waana soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu marka Anas ibnu Maalik laftiisa ku yidhi yaa bunaya, oo wuxuu ku sugan yahay fii saxiix Muslim, oo wuxuu odhanayaa marka Anas ibnu Maalik: qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaa bunaya, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu igu yidhi yaa bunaya, inankaygii yaraayow. Marka in la yidhaha inankaygii yaraayow dhibi kuma sugna. Wakadaa waxa la mida hadduu marka waxa weeye ruuxu ku yidhaahdo yacni cala sabiili ixtiraam, yacni markaa cid uu ku yidhaahdo aabbahay ama hooyaday uu saasoo kale ku yidhaahdo uu ixtiraam uga jeedo, taasna dhibi kuma sugna, sida Imaamu Nawawi ku sheegaayo fii sharxi Saxiixi Muslim uu ku tilmaamayo. Anas ibnu Maalik baa wuxuu odhanayaa Abu Talxa isagoo sheegaya wuxuu odhanayaa aabbahay. Dee aabbe xaqiiqigana uma ahayn, hooyadii buu qabay. Anas hooyadii ayuu qabay. Markaase Anas wuxuu odhanayaa aabbahay buu odhanayaa, Abu Talxaanu uga jeedaa. Imaamu Nawawi wuxuu odhanaya wuxuu uga jeeday cala sabiili takriim ayuu uga jeeday. Marka tan noocaas inaynay ba'si lahayn oo dhib lahayn baa laga qaadanaya. Allah wuxuu yidhi: maa jacala allaahu, Allah kama yeelin, lirajulin ninna uma yeelin, min qalbayni, laba qalbi uma yeelin, fii jawfihi, yacni uurkiisa laba qalbi kama yeelin, ama labadaa qalbi oo fii jawfihi uurkiisa ku sugan, qalbayni laga sifeeyo ama jacala lagu tacalluq siiyo jaarkiiyo majruurka. Wamaa jacala kama yeelin aswaajakum dumarkiinna ama haweenkaa qabtaan, allaa'ii kuwaasoo tudaahiruuna aad dihaarayseen, anti calaya ka dahri ummii, sida hooyaday iga xaaraansantoo kale aad iga xaaraansantay aa odhanayseen. Taddaharuuna iyo tudaahiruuna waa laba qiraa'o. Taddaharuuna marka la yidhaahdana yaduna waa la macno weeye oo tatadaharuuna bay noqonaysaa. Calaa kulli xaal waa bimacnan, macnuhu waxau u dhacayaa kuwa markaa dihaarayseen oo bimacnaa aa odhanayseen anti calaya ka dahri ummii, kama yeelin Ilaahay, hooyooyinkiin kama dhigin. Minhunna xaalay dumarkiinna ka mid ahaadeen, ama minhunna xaalay dumarkiinna ahaadeen ummahaatikum, hooyooyinkiin kama dhigin, yacnii qaar hooyooyinkiin la midoo xagga xaaraannimada kala mida kama dhigin Ilaahay, idinkunba afka baarkiisa ka yidhi. Wamaa jacala kama yeelin adciyaa'akum, inamadaa sheeganayseenoo aydaan dhalin, waa jamcu daciyin. Daciyinna waxa waa madcuwun, waa mid la sheegtay oo aan xaqiiqatan loo dhalin. Adciyaa'akum kuwiinnaa sheeganayseen oo aydaan dhalin ee aa ka ilma yeelateenna kama yeelin Ilaahay, abnaa'akum inamadiinni kama dhigin, oo qaar inamadiinni ah kama dhigin, ama inamadiinni la xukuma Ilaahay kama yeelin. Daalikum kiinaas madkuurka la soo sheegay saddexda arrin baa ku dhacaysaa. Qawlukum waa odhaahdiinni aa ku tidhaahdeen, biafwaahikum afafkiinna aa ku tidhaahdeen, afkiinna keliyaa ku tidhahdeen, xaqiiqa ma leh. Wallaahu Ilaahay yaquulu alxaqa, wuxuu odhanayaa xaqii ayuu Allah sheegaya, odhanaya oo caddaynaya.
Wa huwa Allah yahdii waa hanuuninayaa dadka assabiila waddada xaqaa buu ku hanuuninayaa oo amraya. Udcuuhum u nisbeeyo ugu yeedha liaabaa'ihim aabbayaashood u nisbeeya, oo cid aan dhalin ha u nisbayninee aabbayaashood u nisbeeya. Huwa aqsadu cinda Allah. Huwa inaa ugu yeedhaan aabbayaashood, yacani waxuu noqonayaa masdarka ku qarsoon udcuuhum, aabbayaashood inaa ugu yeedhaan oo ugu nisbaysaan ayaa aqsadu cadaalad leh cinda Allaahi Allah agtiisa. Fa in lam taclamuu haddaa garan weydaan aabaa'ahum aabbayaashood haddaa garan weydaan oo aabbayaashood aydaan aqoonin, waa calimadii cirfaanka la micno ahayd oo mafcuul keliya ay qaadanaysa. Fa ikhwaanukum waa walaaladiin, ay fa hum ikhwaanukum waa walaaladiin fiddiini diinka idinkula walaaloobay. Wa mawaaliikum waana ilmaadeeradiin, ama wa mawaaliikum waa kuwaa xorayseen, waa kuwaa xorayseen. Walaysa calaykum korkiinna ma ahanin junaaxu wax dembiyey fiima akhta'tum bihi waxaa ku kama'deen oo ku halmaanteen dembi kuma qabtaan. Walaakin maa tacammadat quluubukum ha yeeshee wixii qalbiyadiinnu u kasaane u badrheedhaan ay tu'aakhaduuna bihi waa laydiin qabanaya. Wa kaana allaahu Allah wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan buu ahaaday. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.